Yuhuudda maxaa loo keenayaa? Islaamihii baa le, Yuhuudda maxaa loo keenayaa? Kabcada waxay caabudaan u koroli jireen ma annaga abuurina? Ilaahay baa abuuray. Mursalkiibaa intaasoo munaafiq la tukan jirta oo Yuhuudi, hadalkana way ka geyn jireen, isagana mid bay u keeni jireen.
Waayahay, dowladda Jabuuti oo aynu walaalanahay, aynu saaxiibna nahay, inay ictiraafkeenna ka soo horjeesato oo ay dhib u aragto, see kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa cadowga cadowga ugu weyn weeye. I have a dream in the night. Waxaan ku riyoodaa anigu inaan White Houseka kursigii Qaramada Midoobay kursigeedii helayo. Waxaa la yidhaha sharciga kama sarreeyo madaxweyne iyo mid ka sarreeya. Wasiirka awqaafta oo culimada la hadlaya maan arag. War waxaasi ra'yi maaha. Wasiira daakhiligii ugu sarreeyo loo hanjabayaa baan arkaa oo dad intay qoryo isku sawiraan ku leh gobolka iyagaannu qabsanaynaa. Taasi ma suuragal ba? Iyaguna danantooday eeganayaan, innaguna danteennaynu eeganaynaa. Saddex isma daboolaanoo aan gardaraado, guulla aan helo. Wixii sharciga ku qaldamaa, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu aniga yahay, hadduu cid kale yahay, waar sharcigu ha qabto. Dowladaha aynu la saaxiibka nahay, kuwa inala jaarkii, weligood bocol bay nala ahaayeen. Minister of Justice oo code of law ka hadlaya maan arag. Iminkana waxaan ku hambaliyaynayaa dowladaha ictiraafka ugu dhawaaqay, waan ku hambaliyaynayaa. Kuwa dambana ee la rajaynayana waan ku hambaliyaynayaa. Ceel Afweyn ha noqoto. Qabaa'ilku dhulka ha ka daayeen. Boqor baa yidhi nin suldaan noqonayaa oon Ilaahay ra'yi iyo waxba u dhalin suldaan ma noqonayo. Maanta oo bishu 2025 ay tahay oo bishii Disembar 2 cisho ka hadhay, waxaan Somaliland waan salaamayaa, nabadgelyo waan ku salaamayaa, midhna waan ku darsanayaadoo Somaliland hambaliyadeeda ay dowladu ictiraaf ugu dhawaaqeen waan ku hambaliyaynayaa. Aan ku hambaliyeeya, waxaan ka hadlayaa maanta saddex. Saddexdaasi waxay yihiin, horena waanu idhi oo hadalkaasi wuu iga baxay, kalsooni Soomalilayna ummadda reer Somaliland ha ku kalsoonaadeenoo Somaliland dowladdeeda iyo dadnimadooda iyo dhulkooda ha ku kalsoonaadeen, caydana ha ka daayeen. Tiifiyada iminka waxaan ku arkaa niman qoryo isku sawiraya, madaxna sheeganaya oo leh kaasaannu ku walaaqaynaa qoryaynta isku sawireen oo jabhad. Waayahay, tan Lughaye iyo halkan iyobay ka bilaabatay labadan qole ee wada dega. Arrinkaasi cid kaleoo Somaliland u cadow waa ka dambaysa. Somaliland horaan wuxuu yidhi, iminkana waan leeyahay, kuwa qoryaha isku sawiraya ee leh kaadidaada haddaad soo cabtay anna maantaan kaadidayda u cabbayaa, xaggay ku socdaan? Ma Somaliland bay u cabbayaan mise waddan kale? Hadallada wasiir baa hor joogo, wasiira daakhiliga ah ka ugu sarreeya wasiiradaa hor fadhiyey. Sidaasoo kale in loo hadla maaha. Waxa kuu dhisanna horaanu idhi, kalsooni haddaanad naftaada siin ama aanad dhulkaaga siin, waxba ma noqonaysid. Iminkana waxaan ku hambaliyaynayaa dowladaha ictiraafka ugu dhawaaqay, waan ku hambaliyaynayaa. Kuwa dambana ee la rajaynayana waan ku hambaliyaynayaa. Hase yeeshee iminka ama cidi ha kala saarto ama cadow ha kala saartee, nimanka qoryaha isku soo sawiraya bari iyo galbeedba waan ku arkaa. Ta galbeedku iminka ha ugu xoog raanato oo tii Ceel Afweyn ha noqoto. Qabaa'ilku dhulka ha ka daayeen. Boqor baa yidhi iyo boqor Ilaahay baa boqora. Horena waanu idhi, hadalkaygana way ku jirtay. War faan wax ma taro, nin nin u faanaya waxba ma taro. Nin suldaan noqonayaa oon Ilaahay ra'yi iyo waxba u dhalin suldaan ma noqonayo. Nin boqor sheeganayana oo boqor sheeganayo, Ilaahay baa boqoree, addoon Ilaahay abuurtoo boqor sheeganayana boqor maaha. Nin baa jiri jiray qarniyadii hore, Carab buu ahaa.
Ciraaq buu ku noolaa. Dadku markay halkaa marayaan marin laga xajiya bay ku taallay magaaladaasi. Dhulka Ciraaq laydhaabuu ahaa. Melig baa geli jiray oo dabaqadda saruu ka soo eegi jiro, intuu quraacanaya iyo intuu toosay ayaa gasarkiisa la dawaafayay. Hadda xajkii baa lagu socdaa kabcadii iyo ka war. Kolkaasuu markuu quraacduu daaqadda ka soo eego, boqor buu ahaa ayuu sheegtay, Ilaahay baa boqore, ayuu odhan jiray intaa deldela laaya kolkuu daaqadda ka soo eego. Tiyoo aroor ayaana ahayd, iminka ma hayo, qarni horena way ahayd, ayaa nin kabcada ku socdaa soo maray ti oo la dawaafayo. Markaasuu yidhi, kabcadii miyaa la soo dhoweeyey? Kolkaasay yidhaaheen, mayna yaan lagu dilin oo hoos u hadal. Sidaaduu kuyuugii u galay buu xaggii kabcada ula dhaqaaqo, wixiibaa dhaqaaqayoo dadkii gasarka daafayaa dhaqaaqay oo Ilaahay dee uu shimbirkaa u soo diray. Waar nimankan iska hor jeeda ee boqorrada leh eele jabhad baan soo geliya, cadowgu soo adeegsanayo dhulka Somaliland, boqorrada ha laga dhammeeyo. Ninkaasaa Ilaahay u soo diray. Dabadeedna kuyuugiibuu ugu horreeyo, waa la dabagalay oo xaggii kabcadu ugu dhaqaaqo, halkaasay ku badbaadeen. Boqorka Ciisahaa yidhi, boqorka Gadabuursigaa yidhi, boqorka kalaa yidhi, keeraa yidhi, waxani waa maxay? Dawladdu baarlamaankeedu kii oo dadweynaha soo doortay u hadlaya maan arag. Dawladdiina wasiiradeedaa loo hanjabaya. Waa dawladdeedana ii dhisan ee Somaliland ka dhisan. Ma suuragal baa? War waxaan iska daaya, waxaan iska daaya. Maxaad boqor u lahaan weyday markii hore? Reeraha dega ka mida ayaa 7 boqor leh. Waxani waa maxay? Horaanu idhay hadalkaa, iminkana waan ku celinayaa. Kuwa isku diraya qabaa'ilka weeye kuwaas. Kuwa salaadiinta ee munaafiqiinta colka iina way isku dirayaan. Mursalkiibaa intaasoo munaafiq la tukan jirta oo Yuhuudi, hadalkana way ka geyn jireen, isagana mid bay u keeni jireen. Dawladdu go'aan ha yeelato, go'aan. Dawladda inoo dhisani go'aan ha yeelato. Waayahay, intaasoo wasiir bay leedahay. Wasiirka awqaafta oo culimmada la hadlaya maan arag. Minister of Justice oo code of law ka hadlaya maan arag. Wasiira daakhiligii ugu sarreeyo loo hanjabaya baan arkaa, oo dad intay qorye isku sawiraan ku leh gobolka iyagaanu qabsanaynaa. Xaggay Somaliland gobolka iyo waxaan waa maxay? Gobolladani waa maxay? Maxay yihiin? War waxaasi ra'yi maaha. Anna maanta waxaan leeyahay, hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweynaha ugu sarreeye yahay, waxaa la yidhaha sharciga kama sarreeyo madaxweyne iyo mid ka sarreeya ma jiro. Sharciga inoo dhisan iyo lowga dawladdu ay haysato. Go'aan ha yeelato, hadduu shariif yahay iyo hadduu sheekh yahay. Waxaan arkaa oon habeen hore daawanaya nin leh Yuhuudda maxaa loo keenayaa? Islaamihii baa le Yuhuudda maxaa loo keenayaa? Kabcadaa waxay caabudaan u koroli jireen ma annaga abuurina? Ilaahay baa abuuray. Sow kuwa dawladaha Carbeed lale maaha. Madaxweyne taga waxa ugu horreeyey Anwar Saadaat, kiyoo khadda Baarleef laga qabsaday ayuu tegey. Ha tago, biis buu ka dhaliyo halkii khaddi Baarleef waa laga qaaday. Intay Yuhuuddu lahayd iyo intay Masaaridu lahayd waa la kala qaybiyey Sinaay. Mabda'a dawladdu waa mabda', go'aanna way leedahay. Waar dadkow, waxaan arkaa kuwo qorye isku sawiraya oo jabhad baanu samaysanay, kanaanu samaysanay. Dawladnimo markaa ma joogto. Nin boqor sheegtay oo meel ka hadlayaan arkay oo qabaa'ilka iska hor keenaya oo dawladdii baa ka sarreeya. Taasi ma suuragal baa? Go'aan ha yeelata dawladdu. Waxaan ku hambalyaynaya aan ku salaamayaa Oo aan maanta aad ugu faraxsanahay kii oo dhaqdhaqaaqa cilaaqaad u muuqdo oo dawladu ay soo wadaan ictiraaf iyo wixii u dana Somaliland. Iyaguna danantooday eeganayaan, innaguna danteennaynu eeganaynaa. Waxbaa la kala iibsadaa, waxbaa la kala faa'iidaa, waxbaa la soo. Dadkani waxaan uma muuqdaan. Waxaan leeyahay saddex isma daboolaa, saddex isma daboolaanoo aan gardaraado, aan gardaraado, guulla aan helo, gartuna aniga hay raacdo. Saddexdaasi isma daboosho, saddex baa isdaboola. Saddex aynu wada noolaanno, aynu heshiis ahaano, halkaynu degannahay iyo dhulka Ilaahay nagu uumay kalsooni aynu inaano. Hadday Ogaadeen tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Daarood tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay, dhulka Somaliland intay tahay kalsooni dadku ha ku noolaadeen. Dowladda sharcigeeduna ha qabto. Hadduu wasiir qabdamo ha qabto, haddaan anigu qaldamo ha qabato, haddii sheekh qaldamo ha qabato, hadduu madaxweynuhu ha qabamo ha qabto. Buenos Aires waa Argentiin, madaxweynaheedii 20 sannood baa lagu xukumay, xabsigaa la dhigay. Sharciga u yaallaa iyo distoorka la dhigtay cidi kama sarrayso. Waynu wanaagsannahay, sidii doraad ma nihin, maalinba waxbaa inoo kordhaya. Lix madaxweyne, lix dowladood baa isbeddelay. War sharafka iyo karaamada eega oo dowladda ku kalsoonaada, dowladduna go'aan ha yeelato. Lawga u yaal constitution the lands ha ku kalsoonaato oo wixii sharciga ku qaldamaa, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu aniga yahay, hadduu cid kale yahay, waar sharcigu ha qabto. Dowladdu taasay leedahay. Maxay dowlad ku tahay? Hadduu madaxweynaha sharciga kama sarreeyo, hadduu wasiir yahay kama sarreeyo. Wasiiradii oon hadlayn, oon ka hadlayn, oo weli qabaa'ilkii laga dabada ku haya. Dowladdu sidaa maaha. Kolka dowlad la yidhaha ama wasiir la yidhaha ama madaxweyne la yidhaha ama dowlad la yidhaa, waxay leedahay go'aan iyo ra'yi iyo sharci iyo lagu kala dambeeyo oo wax lagu kala qaato. Quraanjadaa leh sharci hoggaamiyay leedahay, waa ta ugu yar wax Ilaahay abuuray. Waxa kalena hadalkooda daa. Waxaan u arkaa si wanaagsan oo farxad oo nolol leh baan u arkaa, oo dhulkaygu uu helayo ama dowladdaydu helayso. Waxay ila muuqataa Maxamed bin Zaayid, haddaad i weydiiso, waa UAE-ga. Ruushkuu ka daadegay, wax dantiisu tahay ayuu uga daadegay. Cumaanna ee Cumaan tanna madaxweynaheedii wuxuu ka daadegay, wasiirkeedii wuxuu ka daadegay Eeraan. Waa shalay, isla 24 saacadood. Dowladaha Carbeedna waxaan ku idhi, kuwa aan tilmaamaya waxay ka yihiin Turkiga, Masar iyo Sacuudiga iyo wixii kalee soo raaca. Ti oon Yuhuudiba ku dhawaaqin oon ictiraaf loogu dhaqaaqin against bay ahaayeen. Kuwa koonfur soo dirayaana waa iyaga. Haddaad su-aasha ay weydiisay, waxay iila muuqataa hadalkaygii horey ku jirtay, horena waanu idhi, iminka innagu Ingiriiskii wuxuu inoogu yimid innaga oo leh mid keliya, Sunni innagoo abuu inoogu yimid. Dowladahaasi Shiicay leeyihiin, Calawi bay leeyihiin, Dursi bay leeyihiin, Kiristiyan bay leeyihiin. Kuwa nala colka ah dadkana anigu soo iminka ma hadlayo, qaar baa ila colaa, muxuu hadlayaa? Markaa taa ma xadadi karno oo ilaahooda ayaa dee ka xukumi doona. Kuwa waa necebahay. Iminkana wadaadadeenna waxaan u arkaa, horaa hadalkaygay ku jirtay, qaar barisan baa jira, ama tima ha la baxo, ama Shiica ha taageero, ama Sunni ha taageero, Ama ku kale ha taageeree, waddanka waa la soo galay. Kan shalayta akhriyey ee waa la xidhay lalahaa. Sidee yuhuud loo keeni? Sidee? Waa wadaad wax kaley haystaan. 75 fariiqa ayuu Maxamed Ilaahay mursalkii u soo diray ayuu yidhi 75 dariiqaa jira yoomalqiyaamagu markuu soo dhow yahay. Iminka waddankeenna kuu sheegi maayo, waa lagu dhex jiraa wadaadada. Sidaasaanu arkaa. Waxaa laga filayaa dowladahaynu la saaxiibka nahay, kuwaynala jaarkii weligood bocol bay nala ahaayeen. Ilaahay isagu u arkayaa Somaliland cidna lama aha. Kuwaynu walaalaha ka dhiganayaynu waxeennii iyo dowladdii u dhiibnay baa xalayta ooyo kule hadda iminkay ciin daaqeen. Taa Ilaahay baa jasaayigooda ka siina. Inaan anigu iska arko oo Somaliland ay iska aragto weeyaan waxii ay soo wadaan. Colkeennana waynu ku ognahay. Kuwayna ictiraafayna South Sudan innagaa u hadlaynin. Markuu jiray John Qaran, waxaan xusuusanahay oon xusuusanahay xaq bay u leeyihiin waxooda, iyagiyo Eritreyaba.
Waan gartay.
Jaynuhu horena waan kuu idhi, TV-gaasaan ka sheegay, horena waan kuu idhi, Jayne ina Cigaal markuu 62-kii iyo 63-kii u doodayay uu lahaa veto ha ku yeesheen Jayna, Falastiinna ha loo qoro, ninka ka dhoofayaa Soomaaliya ama ka soo degayaa 10 shilin buu u qoray, Jaynahana veto-da ha loo ogolaada buu idhi. Isla iminka wuxuu la doodayaa Jaynuhu alaabta alaab ugu fara badan iyo baabuuradana China laga keenaa. Alaabta China iyo Vietnam iyo haddii beedi South Koreaba waa laynooga keenaa. Kuwa aan gashanahay, kaba aan gashanahay waa Vietnam. Dadku waxbay kala iibsadaan, waxbay kala faa'iidaan, laakiin China imika way nala doonaya. Jabuuti buu degan yahay oo ciidan keenay, oo ciidan keenay. Markaa way inala ee waynu haddii baydankada leeyahay dee Ilaahay baa inoo dhexeeya.
Waayahay, dowladda Jabuuti oo aynu walaalanahay, aynu saaxiibna nahay, inay ictiraafkeenna ka soo horjeesato oo ay dhib u aragto, say kula muuqataa?
Waxay iila muuqataa cadowga cadowga ugu weyn weeye. 62-kii, 63-kii markii laga soo baxay, 62-kii Bakayla qaladka meesha la odhan jiray, kaatunan leeyahayoo dahaba ayaanu iibiyey oo Jabuutay calankahoo heesahaasaanu qaadaynay. Ina Xarbi weyn noo yimid, guriga guri ugu weyn baa laga siiyey. Cali Cudur nin la odhan jiray oo Jabuuti u doodi jiray, isagana guri baa laga siiyey. Labaduba mucaarid bay ahayn. Aadan Rooble Cawaalaa ku xigay. Xasan Guuleed ayaa arrinkaas soo saaray. Waxaan u arkaa si xun oon walaaltinimada iyo wehelka iyo muslimnimada midna ku wanaagsanayn. Dhowr hadalle madaxweynaha iyo dowladda Koreyska. Weliba waxaan u mahadnaqayaa nin baarlamaanka ku jira Maraykanka, senator weeye, Ted Cruz baa laydhaa. Ninkaasi waa lawyer caama oo Somaliland u hadla. Ninka dabada ka riixayaana waa kaa. Saddex kale oo baarlamaanka oo iyaguna senatoorada ana wuu ka dhameeyo, isagay raaceen. Kuwa Trump dabada ka riixayaana waa kuwa, waanay ku mahadsan yihiin. Horta dee wax soo warrami kara akhtaara khayra maxadad lagama warrami karo, laakiin waa la eegi karaa, waa la eegi karaa. Ictiraafkaa wuu ku dhawaaqaya, right, way ku yaraan. Hadal hore oon hore u qabtay oon weliba gurigii uu ku dhalinayey Dr Martin Luther King markuu lahaa peace ka sameeya oo khamriga iyo iska daaya dadka madoowow, 1963 baa la dilay. Waxa weeyaan sharci buu ka hadlayey markaa, sharci buu ka hadlayey, ha ka hadlo. Tiyoo kale ayaan ku masaalayaa. I have a dream in the night. Waxaan ku riyoodaa anigu inaan White House-ka kursigii Qaramada Midoobay kursigeedii helayo. Halkaasaan haa, taasaan u arkaa. Oo aad mahadsantihiin, waan idin salaamaya.